iyo balaayo isku keen. Midda kale, hal mid baa ku darsanaya intaa kabacdina waa ka baxaya. Aniga waxaa aaminsanahay wiilka Soomaaliga aan isguursano oo walaalkay ah, haddaa kala tagno lacala, xataa hadduu i xumeeyey aan kala tagno oo uu i qiyaameeyo oo uu ballantii igu qiyaameeyey, aniga isaga axdiga isku ogeyn, waxaan aniga aaminsanahay ninkaas ciyaalkiisa inaana u diidin inuu arko oo aana ciyaalka ka weapon, macnaha ciyaalka aana ka dhigin hub maalin kasta, micnaha ninkan nolosha ku ciriiriyo. No, ciyaalkayga aabahood ama naag kale ha guursado. Hadduu iga tegay waa fasax, naag kale guursanaya, dhib male. Xataa ciyaalka naagta kale gurigeeda waa geyn karaa ciyaalkiisa. Aniga waa nabcah waxa gunnimada ah oo ninka nimanka ciyaalada, micnaha nimanka Soomaalida ayagaaba ciyaalkooda ka tagay. Laakiin ninkayga waxaan isku dayi lahaa, xataa nin xun hadduu yahay oo aniga asaga kala tagnay, ciyaalkiisa inuu soo booqdo guriga, inuu noogu yimaado. Walaal, ciyaalkaa kaxeeso, banaanka la soo mar, dhar u soo gad, meeshaa rabtay la mar. Waa ciyaalkaagii, aabbanimo inaad jirtid oo aabbatay oo aada weli dhiman. Micnaha ciyaalkayga sayse cuqdad ugu dhicin markay iskoolka tagaan, yaa cuqdad sayse ugu dhicin intay ciyaalada kale aabbahood arkaan. Markaste ciyaalka waxaa dhihi lahaa, walaalo, marmar iskoolka gee ciyaalkaaga, u imow. Naagtaada kaloo agursateen dee, okay, anigu banaanka kaa maray, adiguna banaanka iga martay, adaha noloshaada xor ah. Masayrkiiyo waxa qashinka oo hoogaya naagta xuntahay oo gursaday ciyaalkayga looma geynayo, waxaas anigu waa ka soo horjeedaa. Okay, ninkan haddaa kala tagayn naagtuu raba ha gursado, that's it, waa ka baxay.
Hadli karayaa?
Garaadka, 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 allow garaadka uu soo hadlayo baxbaalkii guulagulow.
Ma hadlaa?
Haa.
Ma hadlaa?
Gabadhaad guursanayso gabadh nooceeya?
Ku soco walaal.
Abti, wax anigu waxaan la yaabsanay anigu waxaan la yaabsanay rag iyo dumarba da'daan ku jirno.
Gabadha guursan
Qofka dumarka da'da iminka intayna qolka ku jiraa, qofka dumarka ee hadlaysa da'da hadday ninka ay waxba ka fahmi weydaba, goormay fahmi doontaa? Ninkuna waa sidaas leeg. Bal da'daan ku jirnaag aad welina wax fahmi weyday, maxaaba hadhayba? 20 years waabaan sii soconaabe. Ya marka hadalkan wuxuu ku fiicnaa markaan jirnay 23, 22, 28, 26, 19, waxyaalahaasoo kale weeyaan hadalku ku fiicnaa. Bal da'daan jirno u lilisaystaag. Marka anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa qolka dadka ku jira waa arda saaqadiina xagga relationshipka. Aniga xitaa markaad igu dirtaan
Walaalo, anigu lix iyo labaatan baa jira walaalo macaano, been ha iga sheegin.
Ah, ma soo dhawo weli daahdaa marka adigu ardaydaad ku jirtaa, laakiin ardada macallin xun baa jira sidaa macalinkaa sheegay, ma garanaysaa? Kuma aqaano sidaa macalinkaa kuma aqaano ilaa ardada way igu dayin jireen. Marka macallimiinta xun baa dhegeysan. Adigu da'daada sidaad sheegtay 26 baa jirtaa, laakiin anigu de dadka 40 plus baan nahay. Marka haddaan 40 plus, 40 plus haddii wax ku fahmayno, 20 years waaban sii socnaa, goormaan fahmi doonaa?
Qolka ma dad waaweyn ba ku jira? Aniga 22 baana waa baxsanayaa.
Yeah.
Ha cararina, joog annaga, joog annaga, joog annaga.
doonaysa waa gabadh noocee weyn?
Adigaan taa kelmaddaa kugu raacsan, waad saa sheegtay, qof kula talisa, kula kaftunta, marna xaaskaadiya, marna hooyadaaya, marna adviserkaadiya, dhinac walba dee. Hadday guri joogtana waa caadi, hadday shaqaysana ka fiicanba dee, maxaa dhibaato ah? Ile lacagteeda waa lacagtaadii, lacagtaadi waa lacagteedii. Hadday shaqaysa gaadhi bay kuusugaysaa, aad ku xaragoonaysa, adigu way kaa celisay. Nin waloo habaysan adduunka dhalaalada sida la sheegay naag baa ka dambaysa, carruur qurqurux badan baa naag baa ka dambaysa. Marka waa khayr weeyaan, wax lagu faanay weeyaan. Maxaa yaa dhibaata ma jirto.
Waayo inantan qaali ugu qoranta qaali.
Qaalin geel weeyaa inaad asalaamu calaykum.
Qaalin geel dhegeyso walaal. Ninkaad guursanaysaa waa nin noocee weeg walaal? Nin nooceeya?
Yaa?
Waa nin noocee ninka doonaysa inaad guursato?
Codkaagu wuu hooseeyaa, kor hadal.
Waan islaamay asxaabay dhammaantiin.
Ninkaad doonaysa inaad guursato waa nin nooceeya? Nacanti dabeecad ilmaha aragga kama hadlayo, anigu aragga kama hadlayo. Nacanti saa doonaysa ninku inuu ka sheekee.
Anigu wixii aan guursan lahaa in adeer waa guursaday, laakiin idinka waxaan idiin soo sheegayaa kii aan guursan lahaa anigu waan guursaday iminka, laakiin gabadhaa yar
Maxaad ku dooratay?
ee aftahanada ee naagta ragga ah.
Maxaad ku dooratay walaal? Intii dhegeyso walaal, faham Maalin galay dhegeyso walaal. Waxaan ku uri maxaad ku dooratay haddaad guursatay? Maxaad ku dooratay?
Ma califun baa ku geeyo iska guursatay mase waxbaad ku raacdood kaga heshay dee? Ma fahantay? Mid ka soo bax. Mid ka soo baxday walaal. Adinkeeley.
Waraadha tuur buu lahaa, tuurtay ku jeclaatay, iska daa caadiye.
Mamuud baaba ku jiri horta. Wareedha ninkaygu wuxuu ahaa aniga loyalty buu ii ahaa, daacad buu ii ahaa. Waxyaabihii aan ku heshiinay buu iga ballan qaaday inuu ii fulinayo. Nin daacada buu ahaa, nin aad u fiican buu ahaa. Maxaa la dhahayay, wuuna ii fuliyey ballamihii aanu galnay kurti. Hada wasalaam dee.
Hadda ma wada joogtaan?
Haa, waa wada joognaa.
Walmay oo waxaad ku guursatay ballan uu ku ballan qaaday mise waxaad ku dooratay? Waxaasan ku doortay dhebtee.
De waaban kuu sheega waxaan ku doortay. Marka hore dee waanu isbarannay. Haddaan isbarannayna qof aan anigu ka helay buu noqday. Dabeecad ahaan hadday noqoto, qaab ahaanta uu samaysan yahay hadday noqoto, hadalkiisoo i deeqay ha noqoto, yacni waan jeclaaday. Dan waanu sheekaysanay, noocii aan anigu rabay buu noqday. Dee wixii uu adiga isaga ahaa aniga ma halkaan adiga kaaga sheegay inaadee inantaa yar baana ra'yigeeda qabaa ninkii hadda guursanaya. Maca salaama.
Anu hay kuma odhan walaal, waxaad sirtaad ku guursatay sheeg. Waxaad gacantii ku dooratay daacadnimo, haa, waan ka hooyaa, laakiin waxbuu ii ballan qaaday baan diiday, ballankaasaan ku guursaday. Intaan diiday waa intaa walaal.
Daacad buu ii ahaa baan ku yidhi, daacad buu ii ahaa. Alaashaan daacadnimada markaad qofka la sheekaysato waxbaad ku ballantaan qofkan. Qofna waa khiyaanooloo dee wuu ka baxaa ballamihii. Qofna maxaa la dhihi jiray, sidii aad ku ballanteen ood isku guursateen ood warheed adigu maxaad jecesha, anigu waxaanaan jecel. Horta isfahanku waa shayga qaaliga ee ugu muhiimsan markii la isguursanayo. Dee waanu isfahanay. Haddaa isfahmanayn waxaan u arkay nin daacad inuu ii yahay, wuuna ii ahaa, waana ku guursaday.
Muxiidiinow.
Aduu jacaylkii gabadhii uu rumeeyey wey ee ku soco ee gabadh kale ku wareeji.
Aa, saaxiib qaali.
Waxaan ku wareejinaya nin baa ku wareejinaya. Muxiidiin saaxib, ma fiican tahay?
Waa fiican saaxib qaali awstale.
Waa nin waxaan ku weydiiyay, haddaad isla maanta gabadh guurso ama amaad guursatayba, maxaad gabadha ku see gabadh seeye weeyaan, maxaad ku dooran lahayd gabadh?
Gabadha guursanayo
Haa.
waa ina marka hore saddex mid baa ku dooran lahaa. Gabadha saddex mid aa ku dooran lahaa. Waa ina qof muslina waa inay noqotaa marka koowaad oo diinta islaamka haysataa. Qof muslina waa inay noqotaa. Qof muslina waa inay noqotaa marka koowaad oo diinta islaamka haysataa. Marka labaadna waa inay noqoto raaliya oo faatay oo hooyaday oo dadkii saxdaa noqoto.
Yeelato ma jeclaan lahayd inaad guursatay?
Haa, waa jeclaan lahaa, waayo taas waa midhay dhaqi karaysa way dhisasaba dee.
Okay, laakiin waxaa ka sii fiican gabadh aad tiraahdo cun cab dhal meel ha tegin, taasaa ka sii fiican soo maaha?
Taas waxay ku xidhan tahay nin iyo garashadii qofkuna. Ninkuna hadduu da weynaado gabar doonto waa inuu kaafiyaa, nolosheeda kaafiyaa dee, way fahatay.
Adiga teebaa ku fiican? Adiga teebaa ku fiican? Ta ku dhalaysa, cunaysa, guriga ku fadhiya, meel aan tegayn, ee guri ka shaqaynaysa, ciyaalka haynaysa, meel la tegayn, iyo ta shaqa tegaysa dee qayb ka mida noqonaysa, qayb ka mida noqonaysa dee ee gurigii hawshii kula qaybsanaysa, waxba kula qaybsanaysa dee, tan mas'uuliyaddaadii dhikada ku qaaday, guriga ku fadhiyaysa, waxna qabanayn, ee cunaysa, cabaysa, dhalaysa.
Taa guriga ii fadhiidaysa dhalaysa un taas qaala, waayo because anaa qaaday mas'uuliyaddeedii dee.
Tool. Xariifo soo qoran inta lagu qoro xarle maxaa kugu qoran? Xariif. Hello. Inta magaceeda.
Xarfa wey, xarfi wey, xarfi.
Xarfa, ninkaad guursanaysa waa nin noocee walaal?
Walaal, waa qof muslin ah, naftaydana naftiisana aan qaato, naftaydana aan ku wareejiyo.
Hadduu ku idhaahdo fadhiyo cunoo cab, anaa ku biilinayo, dhalun oo cunoo cab, ma samayn laysaa?
Kolley walaale, kolley caafimaadkiisa hadduu isagu u arkay, kolley waa wuxuu ila jeclaaday.
Waaye almisay ma joog almis dhegeysa, maxay tan magaceeda ahayd? Farxiyo, Farxiyo.
Walaalo. Eebow hee. Maxaan dhahnaa dee, wana weydii su-aasha.
Abay, ninkaa doonaysa inaad guurso nin noocee waay?
Abow, wiil diin leh dee.